Maxay yihiin yoolalkaaga dhaqaale? Sidee rabtaa inuu ekaado dhaqaalahaaga dhammaadka sanadkan 2023? Maxaa samaysaa maalin kasta, toddobaad kasta ama bishii saa u gaarto yoolkaaga? Ma haysataa sanduuqa xaaladaha degdega ah suu kaaga daboolo baahiyaha aan la filayn? Maxaa dhici kara haddii aad shaqada ka tagto, aad weyso shaqo kale? Haddii aadan jawaab u haynin shantaas su'aalood, dhammaysa muuqaalkan. Haddii aad u dhexayso 20 ilaa 30 jir, muuqaalkan waa kaagi. Ma jiro wakhti ka wanaagsan hadda oo aad ku beddeli karto noloshaada. Marwadan Beth Coplin ayaa qortay buuggeena maanta, Get a Financial Life. Waxaan kula wadaagayaa saddexda cashir ugu muhiimsan ee lagu qoray buugga. Fadlan, haddii aanagu cusubtaa, nagu soo biir, muuqaalkan wax le u garo. Cashirka koowaad: xeerka deynta. Wadarta deyntaada waa inaysan dhaafin 20% mushaarkaaga. Dabcan, deyntu wax ugu culus uu qof qaadi karo. Isku day inaad soo qaadan deyn kale adigoo deyn lagu leeyahay. Sidoo kale xakamee amaahda. Cashirka labaad: xeerka guriyeenta. Weligaa ha ku bixin wax ka badan saddex meelood meel mushaarkaaga bishii guriga. Guryaha badankooda liability, hantida ku baxda ayaa ka badanta laga helo. Haddii aad ku nooshahay magaalo weyn ama meel qaali ah, waxaa kuu fiican inaad dad la degto, asxaab ama family, oo aad isla bixisaan qarashaadka guriga. Cashirka saddexaad: xeerka keedka. Keedso ugu yaraa 10% lacagtaada bil kasta. Bilaha qaar markaad dareento inaad xamili karto oo aad ka badan keedsan karto, gaarsii ilaa 15%. Waxaa sidoo kale kugu habboon inaad samaysato sanduuq gaar ah, emergency funds box. Ugu yaraa 3% ku shub bil kasta si uu kaaga daboolo baahiyaha ama qarashaadka soo baxo aan la filayn. Waxaa dhiirigelin ii ah inaan ugu soo birto muuqaalkan. Like musaas uu dad badan u gaaro. La wadaag asxaabtaada. Waxaan rajeynaa wax badan ka fahatay cashiraadka kusoo koobay muuqaalkan. Waa ku mahadsantahay waqtigaaga. Shukran.